Dagaalka Yuhuudda iyo Xamaas oo galay hal bil iyo Netanyahu oo sheegay in Israa'iil ay u furan tahay joojinta xeeladaha gargaarka iyo sii deynta afduubka dadka loo haysto. Donald Trump oo muran soo kala dhex galay isaga iyo garsooraha maxkamadda New York xilli lagu jiray dhageysiga dacwadiisa. Iyo mucaaradka Kenya oo sheegay inay dowladda la heshiineyn haddii aan la xalin sicir bararka nololeed. Anigu waa Xafso, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownee, ku dhowaad hal bil dunidu waxay isha ku haysaa xaaladda soo cusboonaatay ee Israa'iil iyo dhulka la heesta ee Falastiin, iyadoo beesha caalamka ay ku tilmaamtay argagax ka muujinaysa tirada isdabajooga ah ee waxyeelada, iyadoo maanta ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegay inaysan ulakac u duqeyneynin muwaadiniinta Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay ka fiirsan doonto joojinta muddada gaaban ee howlgallada milatari si loogu ogolaado in badeecooyin bini-aadanimo ay gaaraan marinka Gaza ama in la heestayaasha ay haystaan Xamaas ay isaga baxaan, balse waxa uu meesha ka saaray xabad joojin guud ahaan oo laga gaaro dagaalka bisha u buuxsantay ee Israa'iil iyo Xamaas. Isagoo la hadlayay ABC News, Netanyahu waxa uu sheegay in uu u maleynayo in Israa'iil ay yeelan doonto mas-uuliyadda guud ee amniga Gaza muddo aan la cayimin kadib markii ay gaartay hadafkeedii ahaa inay xakameyso Xamaas, waa sida uu yiriye. Marka aynan haysan mas-uuliyadda amniga, waxaan hayno waa qarxinta argagixisada Xamaas oo aan qiyaasi karin, ayuu yiri Netanyahu. Aqalka Cad ayaa Isniintii sheegay in madaxweyne Joe Biden iyo Netanyahu ay ka wada hadleen khadka telefoonka suurtagalnimada ah in la joojiyo xeeladaha si loogu ogolaado dadka rayidka ah ee Gaza inay si nabad ah ugu baxaan aagga dagaalka uu ka socdo, si loo hubiyo in gargaarka la gaarsiiyo dadka rayidka ah ee u baahan iyo sidii loo suurtagelin lahaa in la sii daayo la heestayaasha. Biden waxa uu ku celceliyey taageerada joogtada ah ee u hayay Israa'iil dagaalka ay kula jirta Xamaas, isagoo sidoo kale ku nuuxnuuxsaday sida ay lagama maarmaanka u tahay in la ilaaliyo rayidka Falastiiniyiinta lana yareeyo waxyeelada rayidka inta lagu jiro howlgallada militari. Wuxuu sidoo kale ka hadlay xaaladda Daanta Galbeed iyo sidii loogu baahan yahay in lala xisaabtamo dadka xagjirka ah ee la degay falalka rabshadaha wata. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ayaa sheegay in 93 baabuur oo siday cunto, daawooyin, sahay caafimaad iyo biyo ay kasoo gudbeen Masar una gudbeen Gaza. Wuxuu sheegay in ay tan iyo markii gargaarka la bilaabay Oktoobar 21-keedii wadar ahaan 593 baabuur ay galeen Gaza, marka la barbar dhigo celcelis ahaan 500 oo maalintii soo galayay kahor intuusan dagaalka bilaaban. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ee maamusho ee Gaza ayaa sheegtay in tirada dhimashada weerarada Israa'iil ay kor u dhaaftay 10,000 oo ruux. Israa'iil ayaa beenisay inay si ulakac ah u beegsanayso Falastiiniyiinta aan waxba galabsan ee Gaza, waxayna sheegtay in Xamaas ay dadka rayidka ah u adeegsato gaashaanka bini'aadanimo, ay qodaan godad cisbitaallo hoostooda ah, islamarkaana ay dagaalyahanadoodu ku gudbin jireen dhaawacyadooda ambalaasyo. Sidoo kale Jordan ayaa dhanka kale sheegtay inay ka tegayso dhammaan fursadaha u furan sidii loogu jawaabi lahaa waxa ay ugu yeertay fashilka Israa'iil ee kala soocidda bartilmaameedyada milatari iyo rayidka ee sii kordhaya duqeymaha iyo duulaanka ay ku hayso marinka Gaza. Ra-iisul wasaare Bishaar al Khaswoni ma uusan faahfaahin tallaabooyinka ay Jordan qaadi doonto. Jordan ayaa u yeertay safiirkeeda Israa'iil si ay ugu mudaharaadaan duulaanka Israa'iil ee Gaza. Dhammaan xulashooyinka waxay miiska u saaran yihiin Jordan si aan ula tacaalno gardarada Israa'iil ee Gaza iyo weliba ciwaaqibkeeda. Caruurta waa dhibanayaasha ugu badan ee dagaalka Israa'iil ka wada marinka Gaza. Tirada dhimashada caruurta ayaa kor u dhaaftay 4000 oo caruur ah, sida ay sheegtay hay-adda UNICEF. Maxamed Biixi ayaa warbixin inooga diyaariyey.
Carruurta ayaa dhibanayaasha ugu badan dagaalka Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza.
sida lagu sheegay tirakoobka wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNRWA ayaa sheegtay in 70% dadka ku dhintay dagaaladan ay yihiin carruur. Sidoo kale, hay-adda UNICEF ayaa iyana sheegtay in tirada carruurta ku dhimatay dagaalka Gaza ay gaadhayaan ilaa iyo 4000, taasoo ka badan tirada guud ee carruurta ku dhimatay goobaha colaadaha adduunka tan iyo 2019-kii. Waxaa wax ka qoro cilmi baadhayaal badan, ilo furan iyo weliba qiimeynta beesha sirdoonka Maraykanka. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa soo saartay liis ay ku sheegtay inay ka kooban yihiin magacyada, lambarada aqoonsiga iyo da'da qof kasta oo lagu dilay duqeymaha Israa'iil. Liiskan waxaa ansixiyey saraakiil ka socda Qaramada Midoobay iyo weliba hay-adda caafimaadka adduunka. Dhowr arrimood ayaa gacan ka geystay dhimashada sare u kaca carruurta, khubarada sida ay u sheegeen Insider. Tirakoobka dadka iyo juqraafiga ayaa door ka ciyaaraya. Ku dhowaad kala badh dadka oo gaadhaya 2.1 milyan ee degan Gaza waa wax ka hooseeya 18, marka laga soo tago inay tahay mid ka mid a meelaha ugu cufan ee adduunka. Dhulka Gaza ayaa inta badan fidsan, taasoo kordhinaysa tirada waxyeelada babooyinka iyo walxaha qarxa. Gaza waxaa ku sugan 52,500 oo dhallaan, kuwaas oo la kulma khataro dhimasho, gaajo iyo fuuqbax ama waayitaanka qoysaskooda, marka lagu daro khataraha cudurrada, maqnaanshaha saadka cunnada iyo weliba cabitaanka asaasiga ah. The Guardian ayaa tidhi carruurta Gaza ayaa saacadba saacadda ka dambaysa la dilayaa, la naafaynayaa, lana dhaawacayaa, halka hogaamiyaasha dadka galbeedku ay ku fashilmeen inay soo farageliyaan, iyada oo intaa ku dartay in waxa ku dhacaya carruurtan ay u taagan tahay ama ay u dhiganto dhibaato ku dhacaysa dadka oo dhan.
Daawadayaal, waxaa inoo soo socda Trump iyo weliba garsooraha maxkamadda magaalada New York oo muran soo kala dhex galay, balse marka hore Kenya. Mucaaradka dalkani Kenya ayaa sheegay inaysan dowladda la heshiineynin haddii aan xal waara laga gaarin sicir bararka badeecada. Sakariya Cabdulaahi Tooxow ayaa inoo diyaariyey.
Hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka dalkani Kenya, Raila Amolo Odinga, ayaa sheegay in aysan dowladda talada hayse heshiis la saxiixin doonin haddii aysan wax ka qaban sicir bararka nololeed ee waddanka ka jiro. Raila Amolo Odinga, hogaamiyaha mucaaradka dalkani Kenya, ayaa hoosta ka xariiqay in guddiga wadahadalada qaran ee siyaasadeed ay kala hogaaminayaan madaxa aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, Kimani Ichung'wah, iyo Kalonzo Musyoka oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee mucaaradka, ay sidoo kale qasab tahay inuu ku heshiiyo in baaritaano dabagal ah lagu sameeyo natiijadii doorashadii guud ee sanadkii hore ka qabsoontay gudaha dalkani Kenya. Tani ayaa imaaneyso iyadoo muddo xileedka guddigan oo ah 3 bilood ay ku eg tahay 26-ka bishan si uu baarlamaanku ugu gudbiyo warbixinta ku aadan waxyaabaha ka soo baxay wadahadalada. Waxa uu qorshahu yahay in toddobaadka dambe ay xubnaha guddiga wadaxaajoodyada siyaasadeed bilaabaan fadhiyo ay ku qorayaan warbixintooda. Hase haatee, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya, Raila Amolo Odinga, ayaa ku adkeysanaya in aan wax is-afgarad ah la gaari karin inta uu si buuxda loogu xalinayo qiimaha sareeya ee maciishada iyo baaritaanada doorashada guud ee bishii sideedaad ee sanadka 2022-kii ka qabsoontay dalka. Waxa uu walaac ka muujiyey culeysyada nololeed ee Kenyaanka wajahayaan, isagoo dowladda dhexe ku dhaliilay inaynan ka go-onayn inay hoos u dhigto qiimaha sareeya ee maciishada.
Sisi kama Azimio tumesimama imara na tumesema hatuwezi kwenda kufanya mkataba yoyote ambaye haitaweka nini mambo ya huduma ya wananchi juu kabisa. Gharama ya maisha mpaka irudi chini, sio? Alafu yale ingine vile vile ifanyike, kukagua mambo kama sava na kadhalika.
Dhanka kale, Raila Amolo Odinga, madax mucaaradka dalkani Kenya, ayaa shaaciyey in xisbigu uu hogaamiyey ODM uu leeyahay qorshe uu guud ahaan waddanka ugu sameynayo diiwaangelin heer qaran ah si uu u ballaariyo xubnihiisa iyo saameyntiisa siyaasadeed. Waxa uu sheegay in doorashooyinka qaran ee xisbiga la qaban doono bisha labaad ee sanadka 2024-ka. Diiwaangelinta ayaa bilaaban doonta bisha 11aad dhexdeeda, sida uu sheegay Raila Amolo Odinga, madaxa mucaaradka dalkani Kenya. Arrimahan ayuu ka hadlay xilli isaga iyo barasabka ismaamulka Mombasa, Cabdulsamad Shariif Naasir, ay si rasmi ah u dahfureen agab caafimaad.
Barasabka ismaamulka Mombasa, Cabdulsamad Shariif Naasir, ayaa dhankiisa sheegay in agabka caafimaad ay daahfureen uu qiimihiisu lacageed yahay 50 milyan oo shilinka dalka, sidaas awgeedna la gaarsiin doono dhammaan isbitaalada ku yaala ismaamulkaasi. Sidoo kale waxa uu qorshaha uu yahay in lixda deegaan baarlamaaneed ee ismaamulka Mombasa uu ka kooban yahay ay dhowaan mid walba yeeshaan xarun caafimaad oo shaqaynaysa 24 saacadood, si culayska loogu fududeeyay isbitaalka guud ee xeebta ee loo yaqaano Coast General. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV.
Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa muran soo kala dhex galay isaga iyo weliba garsooraha maxkamadda magaalada New York xilli lagu guda jiray dhageysiga dacwad ku saabsan inuu ka ban sheegay qiimaha hantidiisa. Mar kale Maxamed Biixi.
Madaxweynihii hore Mareykanka Donald Trump ayaa dood la galay garsooraha dacwad ku saabsan musuq maasuq madani ah oo ka dhacday New York, taasoo halis ku ah hantidiisa maguurtada. Intii lagu guda jiray dhageysiga, Trump oo ah 77 jir waxa uu ku eedeeyey garsoore Arthur inuu soo saaray xukunno been abuura. Garsooraha ayaa ka jawaabay isagoo canaantay madaxweynihii hore, isaga oo yidhi tani maaha kulan siyaasadeed. Arthur ayaa ku booriyey qareenka Trump Chris Christie inuu xakameeyo, isagoo ka digay haddii aanu awoodin inuu ka saari doono hoolka maxkamadda, sida laga soo xigtay The Guardian. Trump ayaa sidoo kale cambaareeyay xeer ilaaliyaha guud ee gobolka New York Letitia James oo dacwad ka dhana isaga gudbisay, waana gabadh madow ah, wuxuuna ku eedeeyey cunsurnimo. Wuxuu sidoo kale ku tilmaamay bidix xag jir ah oo neceb Trump, islamarkaana wakiil u ah xisbiga Dimuqraadiga.
I am certain that he will engage in name calling and taunts and race baiting and call this a witch hunt.
Waxaan ku kalsoonahay inuu bilaabi doono aflagaado iyo hadallo isirnacayb ah.
But at the end of the day, the only thing that matters are the facts and the numbers. And numbers, my friends, don't lie.
Balse aakhirka waxaa keliya ee meesha yaala waa xaqiiqda, tirada xisaabtuna been ma sheegto.
Trump ayaa lagu eedeeyey isaga iyo wiilashiisa iyo madax kaloo ka tirsan hay-adda Trump Organization inay hantidooda ka been abuureen balaayiin dollar si ay deymo uga helaan bangiyada iyo weliba qandaraaso caymisa oo shuruudo wanaagsan. Trump iyo labadiisa wiil ayaa kiiskan kala kulmi kara halis xabsi, balse waxaa laga yaabaa in lagu soo rogo ganax lacageed oo dhan 250 milyan oo dollar, iyadoo ay usii dheer tahay suurtagalnimada in laga xayuubiyo maamulka shirkadda qoyska. Maxkamadayntan ayaan ahayn tii ugu horreysay Trump. Waxaa lagu eedeeyey afar kiis oo kale, wuxuuna kasoo muuqan doonaa bisha Maaj ee 2024-ka garsooraha federaalka Washington oo lagu eedeeyey inuu maleegay shirqoolo lagu burinayo natiijada doorashadii madaxweynaha ee 2020-kii. Laakiin ilaa iyo hadda eedeymahan ka dhanka ah Trump ma aanay saameynin awooddiisa codbixinta ee tartanka loogu jiro in xisbiga Jamhuuriga uu u sharaxo doorashada madaxtinimada.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiin uu hogaaminaya ayaa gaaray degmada Jarati si ay usoo arkaan saameynta ay ku yeesheen fatahaadada webiyada Daawa iyo Ganaale bulshada agdegan webiyadaasi. Warkani waxaa Jigjiga inooga soo diray Muxiidiin Maxamed.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiin uu horkacayo ayaa gaadhay degmada Jarati si ay usoo arkaan saameynta uu ku yeeshay fatahaadaha webiga Daawa iyo Ganaale bulshada aaggaasi degan. Daadadkan ayaa saameyn xoogan ku yeeshay bulshada aaggaasi teedsan, iyadoo ku barakaceen qoysas badan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee deegaanka Soomaalida SRTV. Dadkay fatahaaduhu saameeyeen ayaa uga xog warramay mas-uuliyiinta deegaanka, ugu horreeyay madaxweynaha, khasaaraha iyo dhibaatada uu geystay fatahaadahan ka soo rogmaday webiga Daawo iyo Ganaale.
Fatahaadda marka xooga badan ee nagu dhacday ayaa macnaha magaranaysaa dadkani meesha isku keentay. Marka meeshii markaa masiibadu ka dhacday waxay ahayd meel dadku uu deganaa oo guryo iyo hoy u ahayd. Wixii marka wuu burburay, wuu dhintay, biyihii baa wada galay. Dadkan marka meesha isugu yimid waa dadkii marka deganaa meesha la yidhaahdo Jarati, gaar ahaan Bay. Haba yaraatee wax hoy oo hadda inaan ku noqono aan rajo ka qabnana meeshaasi ma jiraan. Dadku marka horeba dhulku waxay ahaayeen dhul beereed ay marka horeba iska degeen.
Oo lagu xisaabtamayna haddee qalle Ilaahay macnaha gacantiisa asaga wax walba ku haye, waxaan ina imanaya annagu maanan ogeyn marka ayada. Marka dee waxaan u baahannahay mar haddii aad noo imaateen oo noo soo gurmateen in dadkan la gacan qabto oo dhan walba laga caawiyo oo loo sameeyo hooygii ay ku noqon lahaa, ay degi lahaayeen, iyo meeshii degmo, maadaama ayna ku habbooneyn meeshii degmo ku habboonee dadkan la dejin lahaa inaan helaan jecel lahay insha Allahu tacaala. Midda kale, dadkani waa dad magaranaysaa carruur iyo haween iyo duqey iyo maati u badan oo macnaha haddaa lagu diidana runtii hoygoodii ka soo baxay. Dadku marka hore waddada waxay iska ahayn magaranaysaa iska magaranaysaa xamaalato oo iska korsatay u badnaayeen. Haddii dadkaasi meesha yimid idinku aad noo soo birmateen, wixii aad macnaha aad noogu soo birmateen inaan gacanta haddii lagu diinay, Ilaahay baa gacantiisada qabtaya, wixii aad laga caawin karna laga caawiyo oo dadkaa dibdejin loo sameeyo oo guryo loo helo oo deegaan loo helaan insha Allahu tacaala ayaan ka rajaynaynaa, ayaan ka rabnaa. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa uga sii ambabaxay dhanka iyo degmada Qalaafe. Ujeedka socdaalka wafdiga ayaa daaranaa darsidda xaaladda fatahaadaha webiga Shabeelle iyo khasaaraha uu geystay bulshada aaggaasi. Maamulka gobolka iyo kuwa degmada iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa iyagu dadaal badan geliyey sidii loo badbaadin lahaa dadka ku nool xaafadaha ay biyuhu ku fataheen. Dhinaca kale, dadkan ayaa la soo gaarsiiyey gargaarka degdega oo ay ugu horeeyaan daawooyinka iyo adeegyada muhiimka oo iyagoo sidoo kale gurmad kalena uu dhexda ugu sii jiro.
Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka ayaa waxaa tababar loogu qabtay shaqaalaha xafiiska ka hortaga iyo xakameynta cudurka HIV AIDS-ka si kor loogu qaado garaadka aqooneed. Warkani waxaa inoo soo dirtay Muna Xuseen.
Tababar kor loogu qaadayo garaadka aqooneed iyo xirfadda shaqaalaha xafiiska ka hortaga iyo xakameynta cudurka HIV AIDS-ka ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa furay wasiir ku-xigeenka xafiiska ka hortaga iyo xakameynta cudurka HIV AIDS-ka, Mudane Cabdixaafid Maxamuud Haybe. Waxa uuna kula dardaarmay xirfadlayaasha xafiiska ee qaadanayay tababarkan inay ka faa'iidaystaan aqoonta iyo khibrad wadaagga ay macalimiintu u soo jeedinayaan.
Waxaa la doonayaa tababarka intuu soconayo in si fiican looga faa'iidaysto, handha waddada la bixin doono iyo casharada la bixinayaba si wacan loo akhriyo, uu noqdo gash wax ka bedeli doona shaqadiinii hore saa usoo wadeynayo iyo shaqooyinkii wixii naga khaldamay wax laga bedeli doono noqdo, firfircooni iyo aqoon badanna laga helo. Markaa tababarku dhammaadana dib loogu laabto oo intii aan tababarka qaadan iyada laftigooda la gaadhsiiyo. Tababarkan intiina waxaa loo soo xushay shaqaalihii o dhan, intiina waxaa loo soo xulay inaad chance saaka u hesheen idinku inaad tababarka qaadataan. Kuwo kalea jira, iyana waa qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rabaa markaad tababarkan qaadataan ee aad ku laabataan, qof walba waaxdiisii ku laabto, inuu waaxdiisii tababarkiisoo ku salaynaya uu qaatay shaqooyinkiisii iyo qorshihii u yaallay waaxdaba inuu tababarkan kaga midho dhaliyaa la rabaa. Si guudna uu garaadka aqoonta shaqaalaha lagu dhiso. Waana qorshe xafiisku qaatay oo ah sanad walba insha Allahu tacaala in bilowgiisa shaqaalaha aqoonta loo dhiso oo tababar la siiyo. Shaqaalaha waxaa jiri doona dhiirigelin, shaqaalihii shaqada fiicnaa la dhiirigelin doono. Sidaasoo kale dee demotion baa jiri doona marka dhiirigelin timaado. Shaqaalihii shaqada xumaana iyana waa dee demotionkooda way iman doonaa iyo hoos ridkoodiiba labadaba talabaqaadkoodii. Marka waxaa
Dhanka kale, qaar ka mid ah agaasinada iyo tababar qaatayaasha oo aan waraysi la yeelanay ayaa ka warbixiyey ahmiyadda tababarkan.
Furnay tababar uu soo diyaariyey xafiiska hortagga iyo xakameynta HIV AIDS oo loo qabanayo shaqaalaha xafiiska, dhammaan waxyaha kala duwan ee shaqaalaha xafiiska. Ujeeddada tababarkan ayaa wuxuu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa anshaxa shaqaalaha, isla markaana sidoo kale kor loogu qaadi lahaa awooddooda fulineed ama loogu sameyn lahaa capacity building dhanka shaqada, si ay maaragtay kor loogu qaado garaadkooda aqooneed. Shaqaalaha sanad walba bilow waa loo qabtaa, mar walbana waxaa lagu tababaraa shaqooyinka kala duwan ee maaragtay ay u xilsaaran yihiin inay maaragtay si ay waajibkooda si hufan u gutaan. Marka mar walba shaqaalaha waxaa muhiima kuwa cusub ee soo kordhay oo u baahan in job training la siiyo, tababar lagula qabadsiinayo shaqada, iyo kuwii hore oo laftooda maaragtay kor loogu qaadayo garaadkooda aqooneeda shaqada.
Ahmiyadda tababarkani uu noo leeyahay waxay tahay sidii capacity-ga ama Maskaxda shaqaalaha kor loogu qaadi lahaa.
Sida ay noo sheegeen howlwadeennada xafiiska, ma aha markii koowaad ee ay tababar noocan oo kale ah ay u qabtaan shaqaalaha xafiiska, waxaana soo diyaariyey tababarkan waaxda cududa shaqaalaha ee xafiiska ka hortaga iyo xakameynta cudurka HIV AIDS.
Markana Somaliland, hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa soo gabagabaysay tababar u socday agaasimayaasha waaxyaha cududa shaqaalaha ee laamaha kala duwan ee Somaliland. Sakariya Xuseen ayaa warkan inoo soo diray.
Tababarkan oo socday muddo 7 cisho ah, kaasi oo ay ka faa'iidaysteen agaasimayaasha waaxaha waaxda shaqaalaha ee hay-adaha kala duwan ee dowladda, taasi oo ay soo qabanqaabisay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Tababarkani oo daaranaa kaydinta xogta shaqaalaha dowladda, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee hay-adda shaqaalaha, isagoo ka warbixiyey tababarkan. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo isna halkaasi ka hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay horumarinta shaqaalaha dowladda iyo casriyeynta lagu wado sidii loo gaari lahaa yoolka ay hay-adda shaqaaluhu tiigsanayso, waxaana uu yidhi:
Kaasoo qorshuu ahaa in lagu tababaro nidaamkan maamulidda xogta shaqaalaha dowladda oo Human Resource Information System. Farxad gaar ayay tahay ka hay'ad shaqaalahaan noo tahay inaanu hirgelino nidaam cusub oo inoo fudaydin doona laba midun uu fudaydin doonaa: in loo shaqeeyaashana waqtigii loo shaqaynayay uu soo koobnaado, u shaqeeyaashana waqtigay ugu shaqayn lahaayeen in loo adeegayaasha in iyaguna soo koobnaadaan. Nidaamkani guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha la-aantii uu suurto galeen, isagoo oo nala garab taagnaa hiil iyo hooba, waqtigiisa ugu badanna geliyey. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa shirkadda localka ee Sahaltag oona iyadana la-aanteed hirgaleen nidaamkan.
Maanta waxaynu runtii u fadhinaa inaynu shahaado siino 55 ka mida agaasimo waaxeedyada wasaaradaha iyo hay-adaha oo dhammaystay tababar 7 cisho socday maanta oo aynu soo xidhayno. Tababarkaasi oo ku saabsanaa nidaamka casrigan sheegaya HRMIS-ka oo sanadkan aanu hirgelinayna haddii la idhaahdo. Nidaamkani muxuu faa'iido leeyahay? Muxuu soo kordhinayaa? Maxaynu ahmiyad gaaro hay'ad shaqaaluhu ahmiyadda weyna intaa leega u siinaysaa? Runtii haddii su-aashaa la isweydiiyey, waxaa ka jawaabaya cududa shaqaalaha agaasimayaasha matalaya. Tababarka intaad qaadanayseen waxaynu ku barannay in paperwork-ga ama warqadihii badnaayaynu ku shaqaynaynay mustaqbalka aynu ka maarmi doono. Tusaale ahaan, dalacsiinta uu qofka agaasimo waaxeedka ka soo bilaamayo agaasimaha guud, wasiirka, dabeetana hay'adda shaqaaluhu ay ka arkayso systemka ay ka arki doonto. Anshax marinta sidaas si lamida, documentka wasaaradda looga baahan yahay iyo macluumaadka wasaaradda looga baahan yahay marka qofka la anshax marinayo in documentka lagu soo upload garayn doono systemka oo halkaa laga arki karo. Sidoo kale haddii qof magac sixid loo sameynayo, systemka aynu ka arki doono inuu ka soo bilaabmayo wasaaraddii, hay-addii, oo runtii halkaa ka imanayo. Iyo sidoo kale shaqo kasta oo hay-adda shaqaaluhu ay gacanta ku hayso oo la xidhiidha shaqooyinka kala shaqaysa wasaaradaha iyo hay-adaha inuu noqon doono qaab casri ah oo runtii dhammaystiran oo iskaabaya oo runtii systemkaasuu noqonaya system qof kastaaba doorka uu ku leeyahay iyo hanaanka uu soconayo iyo awoodaha uu ku leeyahayba runtii ay kala qeexan yihiin. Marka waxaa maanta runtii sharaf noo ah in tababarkii uu dhammaaday.
Wasiirka shaqada iyo xirfadaha Muferiat Kamil ayaa shaaca ka qaaday inuu wadahadal miro dhal ah la yeeshay madaxa shirkadda Ethiopian Telecom. Warkani waxaa Jigjiga inooga soo diray Cabdi Kaahin Rijaal.
Wasiirka xafiiska shaqa abuurka iyo xirfadaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Muferiat Kamil ayaa shaaca ka qaaday inay wadahadallo mirodhal ah la yeelatay madaxa shirkadda Ethio Telecom oo ay ka wada hadleen arrimo ay iska kaashan karaan. Wasiirka xafiiska xirfadaha iyo farsamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa wadahadaladooda ku sheegtay in marka laga soo tago dadaalada wadajirka ah ee ay ka wadaan dhinacyada farsamada iyo tiknolojiyadda, badqabka shaqada iyo caafimaadka, ay ka wada hadleen howlo kor loogu qaadayo faa'iidada haweenka iyo dhalinyarada iyo ballaarinta deegaanada bilowga ah ee dhinaca xirfadda, gaar ahaan maadaama nidaamka suuqa shaqada ee Itoobiya uu yahay hanti qaran. Waxaan isla gaadhnay in aan ka wada shaqayno sidii uu u noqon lahaa mid ammaan ah oo la isku hadlayn karo, Kaas oo laga heli karo waxyaabo fara badan oo dhinaca wax soo saarka xirfadaha ahaa. Wasiirka shaqa abuurka iyo xirfadaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Muferiat Kamil, oo barteeda xidhiidhka bulshada ku soo qortay, ayaa waxa ay sheegtay in sidoo kale madaxa shirkadda Ethio Telecom iyo maamulkiisa ay ka wada hadleen sidii loo xaqiijin lahaa in Ethio Telecom ay saameyn doonto wax kasta oo lagama maarmaan ah si loo fududeeyo shaqa abuurka shisheeye, si looga baaqsado, bay tidhi, shaqa abuurka shisheeye ee inta badan dhalinyaradu u raadsadaan. Waxa uu u mahad celiyey madaxa fulinta iyo maamulkooda ee ay uga go'an tahay shaqada, iyaga oo garwaaqsaday in ay muhiimad tahay in la leeyahay dadaalada wadajirka ah iyo wada shaqaynta si loo gaaro himilooyinka qarankeenna. Isla markaana shirkani waxa uu kusoo gabagaboobay sidii wax looga qaban lahaa shaqa abuurka dhinaca dhalinyarada ee dalka, islamarkaana la iskaga kaashan lahaa.
Aada ayuu mahadsan yahay Cabdikaahin Rijaal. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena fiidnimo oo Shakaal TV Nairobi idinka imanayay. Anigoo Xafse Maxameda ayaa halkan idinka akrinaysay, aniga iyo saaxiibadii igala qayb qaatayba. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.